Assalaamu calaykum. Maanta sheekadan idin wada waa sheekadii ugu yaabka badnayd ee Soomaali qurbo joogta ay ku dhacday. Sheekadan waxay tahay inan 34 jira bay qurbay tagtay. Adigu qurbe markay tagtay, dadka lafaa yaryar ee iska jinka yar bay ahayd. 13 sano isku dhiibtay. Kadib markay 13 sano isku dhiibtay, inan baa jira muddo dheer wada socdeen, da-deed dacaad u yaqaanay, oo inankii wuxuu haddaad soo dhiibto dee sharciisha Yurubta inaynu isguursan waa yahay. Bay aabaheed bay u dirtay. Aabaheed markii lala hadlay, loo yidhi inantii waa lasoo doonay, baa wuxuu yidhi: "Inanta see la iga guursadaa? Inanta laba wiil la iimay dhoofi, laba gurina iima dhisan, xajka dhima hadday tag, maxaa ninkan iyo waxaan maan ma siinay, ma siinay." Maamadii waa bado tiri: "Inantu waa 34 jira, ubad bay rabtaaye, iska dhaafa, iska guursatay." Waa kaasoo midda kale, inanka guursanaya ayaa intaaba kuu sameynaya. Ma soo baadheen? Haa, waa lasoo baadhay. Adigu maxay tihi isaga kuu samaynaya bas. Marka inankii horta arrintaasi markay ku dhacday ayuu heestuu tiriyey. Bal aan dhegeysiiyey, suga in yar.
Hadda beginner tahay, anaa ku badheedhayo, because aniga ku jecel. Mamada isbaranayo, iyadu waa best woman, brotherkaa muu xumayn, laakiin aha laakiin laakiin aabbaha muxuu iga baadhayaa? Way way, muxuu iga baadhayaa? Mamada isbaranayo, iyadu waa best woman, brotherkaa muu xumayn. Laakiin laakiin aabaha muxuu iga baadhayaa? Hadduu iga baaqan waayo, bireegiisuna xumaado, waxaanahay way, waxaanahay haa, waxaanahay ayamba hadduu
Sheekada waa fahanteen. Wuxuu yidhi, maxay haytooyi, maamada waa isbaranay, iyadu waa best woman, brotherkaa muu xumayn, but laakiin aabbahaa muxuu iga baadhayaa? Haddii uu iga baaqan waayo oo bareegiisuna xumaado, aniguna waxaan ahay baar, waan xumaanaya. Sheekada horta inankii heestaasuu qaaday. Haddaba inankii maxaa ku dhacay markii uu gabadhii saas loo siiyey, heesaha tiriyo, adduunyadaa kala kiciyey? Inankii uur bay gabadhii yeelatay. Ilaa waa 13 jir, mogtahay. Inantii markii dhakhaatiirtii waxay arkeen baa ley: "Waa maxay uurkani? Yaa ku siqiir suujiyey? Alla, inantii waa la siqiir suujiyey." Ninkii baa la raadiyey. Ninkii markii la raadiyey baa lasoo teleefanadii waa la baadho, waa la qariyey. Kadib waa lasoo helay. Markii lasoo helay baa inankii maxkamad loola cararay. Hadda arrintii waxay taagan tahay, inantii hadday tirahdo anigu 34 jir baan ahay, Yurub baan isku dhibay, sharciga ku qaadanayay, waa la masaafirinaya, dalkaa laga saaraya. Inankii haddii la aamusano, inankii de maxkamad buu ku jiraayo, waxaa leeyahay xeerka qoyskaa qabtayo, waa kaas, maxkamad buu ku jiraa. Marka sheekadaas iminka yaaba dadka yararaanta isku dhiibaya ee lafaha yaryar waa dhibaatadaasay leeyihiin. Inankii hadda maxkamad buu ku jiraa, ee wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. Maxkamad baa lasoo taagay, wuxuu leeyahay ilmo yar baa siqiir suujisay. Iyadii waa naxsan tahay hadday sheegto tira 34 jir baana, 13-kan waa isku dhiibayey, wadankaa laga masaafirinayaa. Xaaladii ugu yaabka badnayd baa iminka halkaas ka taagan. Sheekadan waa sheeko runa. Waxaa ila soo wadaagay Liibaan Diiriye inan la idhaahdo oo Jarmalka jooga iyo saaxiibkiisa, oo hadda magaciisii baa iga yara maqan saaxiibkiisa, laakiin saaxiibkiisii ayaa ila soo wadaagay oo kuba dhex jiro iyo ku dhex dhinto marna inantii iyo inankii iyo maxkamadii iyo hawlihii oo dhan ku mashquulsan. Marka qurbaha waxaa ka dhacaya waxyaabo badan iyo da yar la isku dhiibayaa.